Tuugadii caqliga badneyd. Laba nin oo tuugo ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid a waxay u soo dhaceen qasri uu lahaa nin maalqabeen ah, waxayna isla markiiba heleen qasnadii ay lacagtu ugu jirtay ninkii maalqabeenka ahaa. Waxaana u suurto gashay inay qasnadii furaan iyagoo oo aan jebin. Kadib lacagtii ayay saareen miis meesha yaallay. Labadii tuug mid ka mid ah ayaa waxa uu qasnada ka soo saaray turub ku dhex jiray. Waxa uu turubkii u qeybiyey saddex qayb, kadibna koob ayuu qamro ku shubtay. Kadibna waxa uu tuuggii kale ku amray inuu daaro sameecadda ama muusikada, weliba si cod dheer leh. Kadibna waxa uu ku yidhi, "Fadhiiso, aynu cayaarnee." Waa la yaab, tuug wax xadaya, haddana qasrigii uu wax ka xaday ama meeshii uu tuuginimada ku sameeyey oo wax ka xadayey dalbanaya inuu ciyaaro. Isla markiiba waxaa yimid ninkii maalqabeenka ahaa ee qasriga lahaa, kadib markii uu maqlay muusikada ka daaran gudaha qasrigiisa. Durbaan ninkii xaday meeshuu ku tumi lahay ayaa la iska rabaaye. Ninkii maalqabeenka ahay ayaa maqlay codka ka yeeraya gudaha qasrigiisa, wuuna ku soo baxay, weliba isagoo gacanta ku sita baastoolad. Waxa uuna arkay labadii tuug oo gurigiisa iskaga dhex baashaalaya, iyagoo aysan ku jirin wax cabsi ah. Wuxuuna ku yidhi, "Waan idin dili doonaa maantay, maadaama aad gurigeyga u timaadeen inaad wax iga xaddaan. Waxa aad tihiin tuugo." Tuugadii kama nixin hadalkii ninka maalqabeenka ahaa, waxayna iska sii wateen ciyaaristoodii. Ninkii maalqabeenka ahaa ayaa wacay booliiska, isla markaas ayayna si deg deg ah ku yimaadeen booliiskii. Booliiskii ayaa yidhi, "Maxaa dhacay?" Ninkii maalqabeenka ahaa ayaa yidhi, "Labada nin ee tuugada ah waxaan ku qabtay iyagoo qasnadeyda xadaya." Tuugtii mid ka mid a ayaa yidhi, "Ninkani waa beenlow, isaga ayaa noo yeeray si aynu u cayaarno qamaar. Markii uu khasaarayna waxa uu la soo baxay baastooladiisii, handadaad ahaanna waxa uu yidhi, imaa inaad lacagteeda ii celisaan ama inaan booliiska idinkugu yeero. Kadibna waxa uu nagu eedeeyey tuugnimo oo waxa uu naga dhigay dad wax xadaya." Askarigii ayaa arkay koobabkii qamriga iyo turubkii oo saddex u qaybsan ama saddex qaybood loo qeybiyey, oo ka dhigan labada tuug iyo ninka maalqabeenka ahaa inay wada ciyaarayeen. Sidoo kale lacagtii oo saaran miis korkiisa iyo muusikadii oo baxaysa, wax welibana ay caadi yihiin. Intaas kadib askarigii waxa uu rumaystay sheegashadii labadii nin ee tuugada ahaa oo hadalkoodii ayuu raacay, waxayna lacagtii kala soo baxeen qasrigii ninka maalqabeenka lahaa, weliba iyagoo la ilaalinayo. Ninkii hantiilaha ahaana xabsiga ayaa loo taxaabay si loo baaro. In badan dembiyo ayay galaan, haddana booliska ayaa ammaankooda sugaya, waa maalqabeennada ah. Alla, muxuu nin madluun ahi dhex fadhiyaa gudcurka iyo mugdiga xabsiyada caalamka ah, iyadoo aysan jirin cid u doodeysa, xaqiisana u dhicinaysa. Sheekadan mid ku tusinaysa dulmiga ay geystaan badanaa dadka maalqabeennada ah, isla markaana iyagoo gar daran garta la siiyo. Maanta waxaa helay dad xariifiina oo tuugnimadu waxay u baahan tahay mararka qaar caqli iyo xirfad la barto, ee ma ahan keliya wax iska xad, meel tag wax iska soo qaada ma aha. Tuugnimadu waxay u baahan tahay xirfad iyo caqli si aad wax u xaddo. Marka wax baro. Sheekadan sheeko lamid ah inta aynu kaga kulmayno, nabadgelyo.